Waxaan idhi in Soomaaliya lagaga hadlo, Soomaalida lagaga hadlo Davos oo adduunka lacagleydii ay fadhido, horta waa arrin muhiima.
See muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay, wadaad Turaabi oran jiray, hadduu Ilaahay rabo inuu magacaaga kor u qaado, wuxuu kuu soo saaraa qof kaa sheekeeya.
إذا أراد الله نشر فضيلة طويت أتاح لها lisaana Xusuudin yaa mid kaloo ahaa, gabay kaloo ahaa.
Duwiyata taasina lisaana xusuudin. Ma gabay kal waa kaasi. Marka taasi waa midda koowaad ee aan isleeyahay muhiim ba ahayd in la maqlo.
Oo xaysiin bayba noo ahayd.
Oo dadku waxay odhanayaan, war dadkan Trump ka cabaaday maxay yihiin? Okay, wuxuu kaluu sheegay Minnesota inay qabsadeen Soomaalidu. Gabadhaaba isticmaalay. Saddex, wuxuu sheegay inay yihiin dad tuugina oo lacagtii dowladda xaday. Okay, afar, wuxuu sheegay in ay yihiin dadka Soomaalidu dad aan lahayn dowlad, uu ku celiyey.
Oo nidaam lahayn.
Askarna male buuri, dowladna male, ciidan male, waxba male buuri. Waa faariq. Gabadhu haddana ka hadlay Ilhaan. Wuxuu yidhi Ilhaan waxay joogtaa buu yidhi Kongareska Maraykanka ku jirtaa, waxay ka mid tahay waddan bilaa dastuura, waxayna ku faantaa buu yidhi inuu dastuurka Maraykanku ilaalinayo iyada. Ma isku xidhna waxaas? Ya inay ka imatay meel faraaq dastuuri uu ka jiro, iyadu ay ka soo baxsatay, ay imatay meel dastuur jiro, ay dastuurkii u ilaaliyey. Waa waxyaaladan sheegi doonee Maraykanku waxyaaladu uu ka dhacaya ka mid tahay. Taana uu aad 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 buu Ilhaan meesha uga sheekeeyey. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan inay lacag maxay urursatay buu yuu sheego oo ku caayay, waa iska been ma garanaysa. Okay, annaku in dad Soomaaliya ay xoolo xadeen, sida ay Talyaani badan iyo qowmiyado badan oo kaleetaba ay u xadeen, ma difaacina anaku. Taasi wixii tuugnimo ah waa inay maxkamad laakiin la geeyo dadkii xukun.
Wayba dhacdayba dadkii waa la xukumay, waa la maxkamadeeyey, qaar baa xiran.
Dadkaas waa Okay, laakiin waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay lahaayeen buu yidhi burcabadeed, taana uu soo sheegay oo burcabadeedkii anaa baabiyey buu yidhi. Waxaan ku baabiyey buu yidhi ma aha inaan u naxnaxariistee, ciidan baan geeyo.
Dhulkan la simay.
Dhulkan la simay buu yidhi. Marka macnaha wuxuu hadal qaaday Soomaalida ilaa 4 daqiiqo khudbadiisa Soomaalidu ka hadlayay. Marka aniga waxay la tahay, muxuu uga hadlay, maxaa Soomaalida looga hadlayaa? Aniga muhiim bay la tahay arrintaasi. Horta cunsurka Soomaaliga ah waa cunsur muhiim ah adduunka maanta. Marka aan ka hadlayno insha Allah dowladaha iyo xaasbaan iyo Afrikaanka iyo kusoo qaadi doonaa. Laakiin waa cunsurka muhiima. Cunsurku markuu joogo Soomaaliya waa cunsur daaisha, waa cunsur waxba hayn, waa cunsur baaba'san, waa cunsur maqaaci fadhiya, waa cunsur odayaal u taliyaan, waa cunsur dowlad haysa, waa sax weeyaan.
Oo qayilayaba.
Laakiin marka uu ka soo baxo, uu Yurub yimaado ama Maraykan yimaado, waa cunsur qof kala noqonaya.
Qayb ka mid ah. Firfircoon.
Firfircoon. Waxaa ka mid ah dad dhowr boqol oo milyan shaqeeye oo Maraykanka degan. Maaha had iyo jeer laga sheekeeyo, maaha dadka waxaday. Dhowr nin oo aan garanaya jira oo tujaar waaweyn ah oo ku jira milyaneerada ku jira oo ku socdaba qaarkood milyaardeerada ku socdaan. Waa Soomaali weyn kuwaas ya.
Kartay.
Waxaa jira dad Soomaaliya oo jaamicadaha diyaaradaha dad sameeyaa jira oo ka shaqeeya maaragtay Boeinta, meesha diyaaradaha lagu sameeyo, oo diyaaradaha sameeya. Bal waxaa jira nin ka shaqeeyey diyaaradda madaxweynaha samayntiisa oo Soomaali ah oo kula kulmay maalin dhaweyto markii dhalinyarada wax baratay ee Soomaalida aan shir aan lahayn iyo aqoon-yahanada iyo maaragtay culummada meel aan ku shirinay. Yuu yimiday, muxuu sameeyey? Diyaaradda wuxuu ka qayb galay samaynta diyaaradda presidentska, madaxweynaha. Waa nin Soomaali wey.
Air Force One.
Waxaa jira nin rag Soomaaliya waxaa jira oo maxaa ku dhahdaa jaamicadaha dhiga, professor waaweyna ayaa jira. Waxaa jira rag Soomaaliya oo qorayaal waaweyna. Waxaa jira rag Soomaaliya, dumar ay hablo Soomaaliyeed oo ku najaxay nolosha dhan walba ku najaxay, oo dhakhtar ah, oo injineer ah, oo professor ah, oo looyaro ah.
Lawyer
Waxaa jira kuwa siyaasiyiin ah sida Ilhaan oo kale. Waxaa jira kuwo kale oo halka gobolka gobollada ka soo baxay. Waxaasoo dhan wuxuu ku tusayaa qofka Soomaaligii 30 sano u fadhiyaa Maraykanka, wuxuu dhaafay dadkii 100-ka sano fadhiyey. Walidaalika maalin dhawata sheekh ka yimiday London, London mayne, New York, oo Amerikaanka madow ah oon isla fadhiisanay, wuxuu igu yidhi kelmad cajiiba. Wuxuu igu yidhi meeshiina lagu talagalay Iyaad ka dhaqaaqdeen Soomaalida.
Haye.
Meesha loogu talagalay Soomaalida maxay ahayd, Maxamuudow? Waxay ahayd meesha loo yaqaano inay ahaadaan tagsiilayaal iyo baswadayaal iyo baabuuradan maaragtay isjiidka ah inay wadaan bas.
Taragyada.
Iyo tareegada iyo inay meelaha Loogu talagalay.
Adi shaqooyinka hoosaa loogu talagalay. Warehousyada iyo
Ubadkiinana in la hadhow toole la yeesho, qaarna ay darbijiif noqdaan, qaarna la yeesho.
Way ku dhex milmaan ummadda kale.
Waa diideen buu yidhi. Ninkiina waad najaxdeen, baxmushtar baa samaysateen, ubadkiina way najaxeen, in yar baa nolosha ka daadatay, intii badan way najaxeen.
Waana milmil adiin.
Maana mil milaadiin taabaa keentay buu lahaa.
Gartay.
Waxaan lagu booqayo, laakiin waxay inaga baahan tahay buu laba shay: inaad samaysaan bis, inaad sabirtaan, inaad Maraykan noqotaan. Waa taladii ninkaa u bixiyey. Waa nin Maraykan oo madooya oo muslina oo muslimay, laakiin wuxuu muslimay markuu 15 jir habaan islaamay buu yidhi. Waa imika waa 59 jir weeyaan.
Imaam Cabdilmalik miya?
Ah. Marka wuxuu yidhi labadaa shay tala iga tahay: inaad sabirtaan, dulqaad inaad sabirtaan, adkaysataan, iyo inaad Maraykan noqotaan. Labada haddaad ku guulaysataan, waad guulaysateen.
Muxuu ka wadaa inaa Maraykan noqotaan?
Inaad jinsiyad Maraykan baa tihiin, ha u arkina inaad meel uga socotaan hatusaa. Meel uma socono dhaha.
Dadka inaad ka hooseysaan Ha isu malaynina.
Haa, meel uma soconno, waa kan waddankaygu dhaha oo deg oo fadhiisa.
Yaan shisheeye idinka dhigin.
In laga dhigin, in lagu guulaysanin, in lagaa dhiga inaad tahay meel baad ka imatay, ku noqo. Muxuu yidhi Trump, muxuu yidhi Ilhaan? Waan xidhaynaa, kadibna waan celinaynaa, waan ciqaabaynaa, waan xidhnaa mar waan ciqaabaynaa, kadibna waxaan ku celinaynaa waddankeygii bilaa dastuurka ah ayaan ku celinaynaa. Marka taasina in Soomaali marka waxa looga sheekeynaya wax kale ma aha, waa najaaxa weeyaan. Aniga waxay dhahdaa shakhsiga Soomaaligii waa shakhsi ka duwan shakhsiyada kale adduunyada. Afrikaanka waan ka duwannahay, Carabtana waan ka duwannahay.
Gartay.
Aniga waxay la tahay ka duwanaashahaba inoo keenaya inaan anaku ma kala socono, waan isla joognaa. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah markaan waddankii joogno waan isdiranaa, waan iscaynaa, qabiilaan ku kala noolnahay, laakiin markaan halka joogno cuntaan isla cunnaa, waan isla noolnahay, waan isdhisnaa. Kolka qaarkood waan iskhilaafnaa, qabiil qabiilku waa iska jiraa, laakiin inta badan dadkeenu wax weeyaan Soomaalinimadu way xoog badan tahay marka dibadda la joogo. Marka waa dadkani
Hadalka dhabta ah ee saxda wuxuu yahay, Soomaalida markay qurbaha joogto waa is rabtaa, laakiin markii dalka waddanka gudaha laisla joogo aad baa laisku neceb yahay. Weliba qabiil qabiil, laflaf baa xitaa laisku sii waxaa weeye kala bixiyaa oo laisku kala sasaaraa. Sheekh Cabdiraxmaan ninaan aad u jeclahay weeye. Muuqaalkan muuqaalo badan oon usoo sii daaya warbixino dadka si update aan ugu soo gudbiyo oo ummadda aan dhaho war waxaa weeye update cusub waaye, yani waxaa weeye halkan yani adin kugu soo gudbinaya aan dhahay way jiraan. Laakiin markaan arkooday Sheekh Cabdiraxmaan muuqaalkan qaabka uu yani waxaa weye ummadda uu wax ugu faahfaahinayo, anigaa jeclaaday oo idhi bal maanta rabitaankaada iyo adiga yani jecel, yani waxaa weye jaceylkaaga bal ummadda la wadaag. Sheekh Cabdiraxmaan aad baan u dhegeystaa, weliba ima dhaafto khudbadihiisa aadka mar walbaba yani waxaa weye ummadda ugu baraarujiyo, weliba ummadda hadal jeedinta waxyaabaha dhacdooyinka dhaco ee waxaa weye sakin sakin u dhaco muuqaalaa laga soo sameeyaa podcast ah. Weliba waxaad ka heli kartaan, waxaan u malayaa Moon Media inuu yahan u malayaa kulley saan jeclahay, Facebooka iyo weliba muxuu ahaay waxaad ka heli kartaa YouTube-ka, halkaasaad kala socon kartaa. Sheekh Cabdiraxmaan waa nin intelligent ah, wax bartay, ummadda Soomaaliyeedna aad u akhriyey, yaqaano waxay galaan iyo waxay gudaan kala yaqaano. Haddana kaaga sii darane waa culimmada reer Jabuuti. Culimmada reer Jabuuti waxaa ku taqaanaa dad cilmiga iyo aqoonta u saaxiib ah. Ilahay subxana wataala ha barakeeyo. Maalin dhaweyd waan arkayay dad badan oo waxaa weye reer Somaliland maruu ka hadlay weerar ku qaadeen oo waxaa weeye si yani waxaa weye fadeexa yani waxaa ku saabsan wax uga sheeg sheegayeen. Laakiin anyway waxaan leeyahay inta jecel baa sheekha ka badan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigay kulmi doono, Ilahi subxana watacaala qalbigeena burcadaas ka mari haddaan Soomaali nahay. Ilahay aan iskeen jeclaysiyo, Ilahi subxana watacaala naga dhigo kuwaas jecel. Muuqaalka midka xigay intaan kulmi doono meel noo gaarsiin.